هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإجارة هذا مكانه ومبحثه. الإجارة لغة، إجارة لغة أهان اسم ومقع للأجرة، أجرة ay leedahay kharashka iyo mushqaayadda iyo kirada, lacagta kirada. Wa sharcan, sharci ahaana, caqdun wa caqdi calaa manfacatin, manfaco ku dareeraya, macluumatin, manfacadaasoo la og yahay, maqsuudatin, manfacadaasoo ah mid loo qastiyayo, qaabilatin, taasoo aqbalaysa lilbadli, bixin, walibaaxa iyo bannaan, biciwadin, ciwad bedelkii, macluumin, macluum ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay alijaara. Ijaara markaa waa ijaarka naqaano ama kireen, waa macruuf. Wuxuu shiikhu caleyh raxmatullah ijaarada u qaymin doonaa laba qaybood: ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma. Waana arki doonaa sawirkay leeyihiin. Wuxuu shiikhu yidhi markuu fasirayay caqdun, horta waa caqdi, oo markii wax la kala kireysanayo waa in la heshiiyaa. Caqdina waa gunud. Calaa manfacatin, caqdigaasoo ku dareeraya manfaco. Manfacadu marka waxa weeye waa muurid lijaara, waa meesha ijaaradu ku arooriso. Waxaa la kala iibsanaya maanta markaa waa baycu manfaca, manfaca la kala iibsanaya. Manfaca marka waxaa ku baxaya caynti. Haddii guri la kala iibsado dee ijaar maaha, laakiin maanta waxaa la kala iibsanaya anfaca guriga. Caqdigu marka wuxuu ku dareerayaa calaa manfacati albeyt wahiya sukna, manfacada guriga waana deganaanshaha. Manfacadaas waxaa u shardi ah an takuuna macluuma, inay tahay manfaco la garanayo, sida deganaanshaha, baaburaaca iyo wixii la mid ah. Maqsuudatin, manfacadaas waa inay tahay mid loo qastiyo. Waxaa ku baxaya shay aan loo qastiyin, sida shay taafiha oo liito oo kale, qofku inuu kiraysto, iyo waxaan dan loo lahayn, sida qalabka muusig oo kale yidhaaho iga kiraya iyo wixii la mid ah, ansax noqon mayso. Waxaa la mid oo kale istijaaru tufaaxatin lishamiha, inuu yidhaaho xabad tufaaxa iga kiray, oo maxaa ku samaynaysaa? Waan ursanaya, way udug tahay, waa udgoon. Ansax maaha, liannaha taafihatun laa tuqsadu. Waa taafiho, waa shay liita, maaha shay dadku ay u qastiyaan inay kala karistaan oo macno leh. Wakada waxaa kulama istijaaru bayaacin likalimatin laa tutcibu, qof wax iibinaya oo beec ku dhawaaqaya aan waxba aana gaadhin, hal kelmad odhanaya oo aan tacab iyo daal aanu gaadhayna, in kelmadda laga iibsadana ma aha maqsuuda maaha. Qaabilatin maxaa loola jeedaa? Qaabilatin lilbadli waxaa loola jeedaa la bixin karo, la wareejin karo, aqbalaya in la dhiibo. Badli waa bixintii iyo dhiibistii. Waxay culammadu yidhaaheen kharaja manfacatu lbudci, waxaa ku baxaya oo lagu saaraya qofku markuu gabadh uu guursado, guurka uu guursado iyo meherka uu bixinayo, wuxuu u bixinaya lilistimtaac, ku raaxaysi, waa shay uu ku banaysanaya farjigeeda. Marka waa manfaco, laakiin maaha qaabilatu lilbadli, shay loo dhiibayo oo uu la wareegayo ma aha. Falcaqdu calayha laa yusama ijaaratan. Caqdiga gabadha la mehersado oo meherka uu bixiyo liajli istimtaac fii farjiha laguma magacaabo ijaara, waxaa lagu magacaabaa muxuu ahaa nikaax ayaa lagu magacaabaa. Walibaaxa iyo caqdi aqbalaya bannayn in loo banneeyo Oo qofka la yidhaho samay oo gurigii looga baxay, gurigii waa kuu bannaanya inaad degtid, biciwadin ay bibadali ciwadin, ciwad bedelkiis, macluumin oo macluum ah. Haddii ciwad aan lagu kala qaadan manfacadaas, sida guri qof loo hibeeyey oo la yidhi hebel iska deg oo icaaro ah, taas icaaray noqonaysa. Marka waa in ciwad uu jira, ciwadkaas inuu yahay macluum. Hadduu ciwadku yahay majhuul, uu yidhaa gurigaa waa deganaanaya, marba waxaan kuu garto ayaan kuu soo diraya, kira maa taas. Waa in ciwadku aba yaraado ama abato, uuna yahay ciwad macluum ah. Ijaaradaas macnaha leh sharci ahaan way bannaan tahay binnasi walijmaac. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna. Hadday idin nuujiyaan dumarku carruurtii, ujuuradooda siiya. Ijaarada markaa sidaan u naqaano annagu kuma gaar ahaa guri la kareysto. Waxaa soo gelaya gurigii, waxaa soo gelaya baabuurka aad kareysatay iyo booskii, waxaa soo gelaya ninkaad soo kareysatay inuu shaqa uu kuu qabto, inuu albaab kuu sameeyo, inuu darbi uu kuu dhiso, inuu ranji uu kuu mariyo. Waxaa loo yaqaanaa alajiir, waa qof kuu kareysan. Inuu alaab kuu xamaalo waxaa loo yaqaanaa alajiir. Gabadha soo kareysatay, aad u soo kareysatay inay ilma aa dhashay ay kuu nuujiso, waa ajiira, waa gabadh kuu kareysan. Ninka ku toobaya waa ajiir, waa nin kuu shaqaynaya oo ku toobaya. Marka ijaaradu au fahmin, waana arki doonaaye, inay ku gaar tahay guri sidaan Soomaalida dee u taqaano. Aayaddan markaa Alle wuxuu leeyahay gabadhu hadday wax idiin nuujiso, ujuuradeeda iyo mushqaayadeeda siiya. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, sida Cabdullahi ibnu Cabaas uu wariyey, ixtajama waacda alxajaama ajrahu, waa istoobay, ninkii toobayna wuxuu siiyey mushqaayadiisa. Xadiis muttafaqun calayha. Culimmaduna calayhim raxmatullah way isku raacsan tahay caqdigan inuu yahay caqdi jaa'is ah oo bannaan. Waa mas'alo haddii Allaba ku ron yahay la isku raacsan yahay. Arkaan alijaara, ijaarada arkaanteeda iyo tiirarkeeda. Arkaan alijaara arbacatun, ijaarada tiirarkeedu waa afar. Siiqatun waa odhaahdii lagu kala gudanaya caqdiga, waa kaa kireeye, waan aqbalay, waan arki doonaa insha Allah tacaala. Wa ujratun iyo mushqaayadii, kharashkii uu wax ku kireystay. Wa manfacatun iyo manfacadii kireystuhu shayguu oofsanayo oo manfacadii ah, guriga deganaanshihiisa, baabuurka raacistiisa. Wa caaqidun iyo xidhihii, labadii qof heshiiska galay mid kasta waa caaqid. Mu'aajirku kirayuhu waa caaqid, kiraystuhuna waa caaqid. Shardu siiqati alijaara, ijaarada siiqada ay leedahay shardigeed. Shardu siiqati alijaara shardu siiqati albeyc, beyca siiqadiisii shuruudda ay lahayd bayna leedahay halkanna, waayo isagu waa beec. Beeca laba loo qayba: beycu cayn iyo beycu manfaca. Cayn la kala iibsado iyo manfaco la kala iibsado. Marka halkan waa manfaco la kala iibsanayo. Marka siiqadan soo marnay oo beecu uu lahaa shuruudeedii baa halkanna dhigan. Ilaa cadama taqiiti, waqtiyeenta markii laga soo reebo. Oo beeca waxaan ku soo marnay inaanay ansaxayn in la waqtiyeeyo, inuu yidhaaho hebelow alaabta waa kaa iibiyey ilaa bil, ansax miya mise ma ahayn? Laakiin sooma odhan karo hebelow gurigan waa kaa kireeyey 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Marka taasunbay ku kala bedelan yihiin, intii kale waa isku mid. Shuruud alujra, ujrada shuruuddeedii, ciwadka iyo bedelka iyo ujuurada shuruudday leedahay. Kow, ru'yatuhaa, waa in la arko, in kan hadday tahay mucayanatan, mid cayiman waa in la arkayo. Macnaha shayga kharashka ah oo la kala qaadanayo haddii mucayano ay tahay oona deen aanay ahayn, waa in la arkayo. Wa kownuha iyo ahaansha ay tahay macluumatan, mid la ogyahay. Waa shardigii labaad. Xagee markaa see loo ogyahay? Ogaanshuhu markaa waa inuu saameeyaa dhinacyo badan. Jinsan, jinsiga guud weyn loo ogyahay. Wa qadaran iyo qadarka lacag iyo qadarkeeda. Wa sifatan iyo sifadeeda.
Hadeer dee lacagaheennu jinsiga iyo sifo iyo waxaas ma leh, laakiin waan soo marnay dahabku in loo qaybiyo fidadaba saxiixatun mukasaratun. In lam takun kadalik, haddii aanay saas ahayn wey, haddaynay ahayn mid meesha taallo aan la arkayn, waa inay macluumo ay tahay. Wa kownuha iyo ahaansha ay tahay xaalatan, mid hadeer la bixinayo, musallamatan, la dhiibayo, fi majliska, fi ijaarati dhimma, dimada ijaaradeeda. Ijaarada waa inaga laba u qaybinay: ijaaratu caynin iyo ijaaratu dhimma. Ijaaratu cayn waa markaad guri karaysatid, waa ijaaratu cayn. Ninka markaad tiraad hebelow alaabta ii qado halkaa ii gaadhsii, waa ijaaratu dhimma. Marka hadday tahay ijaaratu dhimma, aad tiraad kiishka ii qaad oo melheblaayo iigi, waxaa shardi ah in lacagta aad u dhiibtid oo aad siisid. Marka koowaad waa inay tahay mid haddeer uu qaadanayo xaalatan ah. Marka labaadna majliska inta la joogo waa inaad ku wareejisa. Waxay culammadu ay ku cileenayaan oo ay leeyihiin haddii allaba kuu roon yahay salamkii oo kale weyn oo bay kala wadaagta halkaas, marka in lacagti lagu wareejiyo weyn. Hadday tahay ijaaratu cayn, sida guri la kareysanayo iyo wixii la mid ah, iyada mucajalna waa noqon karta, muajalna waa noqon karta. Haddii lagu heshiiyo mucajal, lacagta in la hormariyo oo labadii qof isla ogol yihiin, waa ansax. Haddii lagu heshiiyo mu'ajal, in la dibdhigayana, iyaduna waa ansax. Haddii la idlaaqo oo midna miiska aan la soo saarin, horumarin iyo dibdhigis, asalku waxa weeye inay tahay horumaris inay tahay wey. Insha Allah tacaala markaan marno ijaaratu dhimma oo suurada uuna siiyo ayaan dib ugu soo noqon doonaa, waayo waa cashar isku xidhan. Shuruud ulmanfaca, manfacada oo qofku oofsanayo shuruudda ay leedahay. Shuruud ulmanfaca khamsatun, waa shan shardi. Kownuhaa mutaqawimatan, inay tahay shay qiimo leh. Haddaanu shaygu aanu qiimo aanu lahayn, dee muxuu ahaa, ku ansixi maayo, macnaha ijaaradu ku ansixi mayso. Manfacada marka qofku qaadanayo waa inay qiimo leedahay. Waxaan macno lahayn qof hadduu yidhaho waa kiraysanaya oo waxa u qaadanaya kiro, ama wax qiimo aan lahayn sharci ahaan sida alaabta muusig oo kale, ansax marka maaha. Marka shaygu ama manfacada laga oofsanayo inuu yahay shay qiimo leh. Wa kownuha macluumatan, inuu yahay shay la og yahay. Macnaha manfacadu waa inuu yahay shay la og yahay. Maxaa loo oofsanaya? Guriga deganaanshihiisa waa in loo garanaya cayntiisa iyo qadarkiisa iyo sifadiisa. Hadduu yidhaaho labada guri mid ka mid ayaan kaa kirayey, labada baabuur mid ka mid ayaan kaa kirayey, ansax maaha. Wa kownuhaa, iyo inay tahay manfacadu maqduurata tasallum, mid la awoodo in la guddoomo oo qofkii lagu wareejiyo. Tasliim waa wareejintii, tasallumna waa inuu aqbalaa oo isagu qaataa. Marka inuu yahay shay qofka lagu wareejin karo. Hadduu yidhaha waxaan kaa kireeyey neefkaygii lumay ama addoonkaygii lumay ama gabadh xayd qabta inay masaajid ay ka shaqayso, ma aha shay dhiimaya, ma aha. Wa kownuha, iyo ahaansho ay tahay manfacadaasu waaqicatan, mid u dhacday, lilmusta'jiri, kan wax kiraysanaya. Manfacu isagu qaataa ama manfacaas isagu hadhato oofsa ama cid kalaa siiye, waa in manfacu isagu uu yeeshaa. Wuxuu xaashida ku sheegayaa cibaadada u baahan niyada waan aqbalin in qof uga wakiil noqdo aanay aqbalayn, sida salaadahoo kale. Muxuu ahaa, oranmaysa hebel oo ii tuko, lacag baa ku siinaya, waynayaba ma aqbasho. Laakiin waxaa jirta cibaadooyin qofku qof kale uu ka buuxin karo. Qofkaan xajkaan awoodin oo gaadiidkaan fuuli karin ama dhintayba waa laga soo xajiyaya, saan soo marnay.
Qofkii markaa waa la kiraystay, waa ajiir, waa shaqaale, adigu ku kiraysan yahay, waa ansax. Tafriiqu zakaa, sakada qaybinteeda. Waxaa tiri: "Hebelow, xoolahayga sakadoodii waa taas, masaakiinta usoo qaybi." Waa ajiir, adigu ku kiraysan yahay. Kafaarada qaybinteeduna waa la mid. Marka iyadu waa ansixaysaa. Marka shayga waa inuu yahay shay uu iska leeyahay mustaajirku, isaga u dhacaya anfaceedu. Waxaa ku baxaya hebelow iga tuko. Haddaad ka tukatid oo tira waa kaa soo tukaday, dee cadna ajri heli maysid oo cibaadadee ansaxa maaha. Hebel baa ka tukanaya, isaguna waxba ka heli maayo. Wa kownuha inay tahay hayri mutadaminatin, midaan kulansanayn, istifaa caynin, cayn oofsashadeed, qasdan ay istiqlaalan, si madax bannaan. Wuxuu caashiyada ku mithaaliyey hadduu qofku beer uu kiraysto, inuu beerta hebel iga kiray, wuxuu u kiraysan yahay inuu midhaheeda uu cuno. Marka ijaaradii waxaa ku jirta oofsasho midhihii uu cunayo, midhihii buu cunayaa. Marka ansax maaha. Waa inaanay ku dhex jirin ijaaradu, muxuu ahaa, manfacadii inay noqoto mid la cunayo. Wa kownuha ay wa kownu manfaca, manfacada inay tahay hayri mutadaminatin, midaan kulansanayn, mid kulansanaysa keyrkeed, istifaa'a caynin, cayn oofsashadeed, qasdan, qasad ahaan iyo si madax bannaan. Qasdan wuxuu ku saaraya oo macnadu yahay istiqlaalan. Shaygu hadduu taabic uu yahay, wuxuu shaarixu leeyahay maxaashiyada, waxaa la mid ah alistijaaru liirdaac, fain allaban yaqacu taabican. Haddaa gabadh u soo karisatid inuu ilmaha ay kuu nuujiso oo kuu tarbiyadeyso, caanuhu waa tabac. Marka iyadu istiqlaalan ma aha, ma madax bannaana, waa shay tabaca caanuhu. Shardu caaqid alijaara, heshiiskan qofka gelaya ijaarada ah shardigu leeyahay. Shardu caaqid alijaara min mu'ajirin, kaasoo ah kireeye, wa musta'jirin iyo kireyste. Shardu caaqid albeyc, beyca kii guntayay shardigiisii weeye, min baa'icin oo ahaa iibiye, wa mushtarin iyo iibsade, siwaa islaami almusta'jiri, markii laga soo reebo qofka la kireysanayo islaamidii inuu yahay qof muslim ah, limuslimin uu kireysanayo qof kale oo muslim ah. Marka shuruudii beeca uu lahaa albaa'ic walmushtari ayaa halkan ku soo arooraya dhammaantood oo ku imanaya. Waxaana kala yeelanaya almu'ajir walmusta'jir, kireeye waa mu'ajirkii, musta'jirna waa la kireystihin, macnaha ama kireystihin. Mu'ajir kireeye wa musta'jir kireysta. Dhegeysta, marka waxaan soo marnay qofka muslimka ah oo addoonka ah gaalku inaanu iibsan karin ilaa an yactiqa calayhi, inuu ku xoroobayo mooye. Saas ma ahayn? Sida asal iyo farac. Marka ma iibsan karo. Hadduu ku xoroobayo waa iibsan karaa. Maxaa markaasaa loo yidhi? Waxaan soo sheegnay inay ku jirto ihaana oo nin muslim ah ama qof muslim ah inuu gaal u yeesho, uu addoonsado, uu siduu doono ka yeesho, ma aha shay u qalma qofka muslimka. Soo waadax ma aha? Halka marka gaalku muslim ma kiraysan karaa? Ha, waa kiraysan karaa. Iyada wax weyn maaha dee, waa wax yaroo lagu kala tegayo markaba. Marka iibsadaha markii loo shardinayo qofka muslimka iibsanayo inuu yahay muslim, halkan tii maaha oo kale. Markaa oo musta'jirka kiraysanaya qofka muslimka looma shardinayo inuu yahay muslim. Marka maxaana shardiyeen? Islaam almustajir laysa bishardin ida kaana alajiiru muxuu ahaa musliman. Mustajirku wuxuu ahaan karaa gaal, la kiraystaha lagu shaqaysanaya wuxuu ahaan karaa, haddii allaba ku ron yahay, muslim. Makruuh baa ay yidhaaheen culammadu. Suuratu ijaarati alcayn, caynta ijaaradeeda suuradda ay leedahay. Annaga laba soo qaybood, ijaaratu alcayn iyo ijaaratu dimba. Dib baan ugu noqon doonaa suuratu ijaarati alcayn. An yaquula Zaydun, Zayd inuu ku dhaho weeye, licamrin, Camar. Zayd baa wuxuu ku odhanaya Camar: aajartuka, waxaan kaa kireeyey, haadihi daar, daartan. Waa shaygii kiradu ay ku dhacaysay.
Sanatan, sanad baa kaaga kiray, waa muddadii. Litaskunahana waa maxay? Waa anfaci inaad degtid. Ciwadkii iyo ujuuradii meeday? Bimi'ati diinaarin, 100 diinaar baa kaaga kiray. Fayaquula Camru, Camar uu dhaho: qabiltu, waan yeelay. Marka daar buu kiraystay, ijaartu cayn, cayn buu kiraystay. Baabuur buu kiraystay, waa ka kaxaystay. Wuxuu baabuurka iga kiray, furugsa igu soo wareeji, waa cayn buu markaa kiraystay. Marka faash iyo muxuu ahaa qalabka wax lagu qodo ayuu kiraystay, waana ka qaatay. Qalabka dhisma ayuu kiraystay, waa ka qaatay. Intaasoo dhan waa maxay? Waa ijaaratu cayn. Markaa shay kiraysatid, shaygiina aad la wareegtid, meeshaad aad la aadid, ku shaqaysatid, ku intifaacdid, anficiisii aad oofsatid, ijaaratu cayn. Waaya, ku noqo. Aajartuka haadihi daar, daartan baan kaa kireeyey, sanatan, sanad baan kaa kireeyey, litaskunahaa, inaad degtid. Manfacadu horta ma cadday mise ma caddaa? Bimi'ati diinaarna waa maxay? Waa ujradii, 100 dinaar. Marka koowaad waa shaydii la garanayo, jinsigiisii waa la sheegay, qadarkii waa la sheegay. Fayaquula Camr, Camar uu yidhaa: qabiltu, waan kaa yeelay. Laga soo bilaabo aajartuka ilaa qabiltu Camar uu yidhi waa maxay? Waa siiqadii. Suurat ijaarati dhimma, suurat ijaarati dhimma, an yaquula Zayd, Zayd inuu ku dhaho licamr, Camar: alzamtu, waxaan kugu waajibiyey, alzamtu, waxaan ku waajibiyey, dimmataka, dushaada, xamla hada albur, burkana inaad qaadid, ilaa baladi kada, beledka u qaadid, bihada dinaar, dinaarka ku qaadid. Fayaquulu Camr, Camar uu yidhaaho: qabiltu, waan yeelay. Tan waxa weeye shayga qofkii shayga wada, baabuurkii buu wataa, waxaad tidhi alaabtay qaad halkay gaarsi, lacagtana waa taas. Anfuc marka muxuu noqonayaa? Alaab qaadisti buu noqonayaa. Macayn baa ka kireysatay mise baabuurkaa buu ku saaray? Meeshu doonu buu saaraya, meeshu doonu saaraya. Haddii baabuurkiisi uu jabo, ma baabuurkii baa kuu cayiman mise inuu meeshan lagu geeyo baa kuu cayiman? Soo sax maaha in meeshii la geeyo. Tusaale ahaan, guri buu kaa kireeyey. Gurigii markuu kaa kireeyey waad heshiiskii kala qorateen, baa caawa adigoo aan weli u guurin waxaa ku dhacday musiiba, gurigii waa baaba'ay, waa burburay. Miya lagu kala baxaya mise oranaysa bedel ii keen? Waa lagu kala baxayaa dee, lacagteeda ii soo celi oranaysa, isaguna xoreeya waa ku kaa lacagteeda wata. Laakiin hadduu kaa kirayo baabuur oo isagu baabuurkaas iyo qaadistiisa iyo wixiisuna uu leeyahay, oo isaguu qaadayo, haddii baabuurku uu ku jabo jidka, miyaa lagu kala baxayaa mise oranaysa alaabtii ii gaarsi meesha? Annaga heshiiskana wuxuu ahaa baabuurkan cas inay saartay shardi ma ahayn, waxay ahay alaabta inay qaad halka ii gaarsiisid, ii qaad, ii gaarsi. Farqiga u dhexeeya marka waa sidaas. Midna waa dimada oo qofku dushiisa saarantay, wuxuu danaa saaro, 100 kiish ii qaad ama kiisa a saaro ama mid kale a saaro, wuxuu danaa saaro, dimaysa ahaatay, dushiisa ahaatay. Midna waa shay raqaba ah waa tiri halka iga kiray. Marka farqiga u dhexaysa waadix ma aha. Alzamtu dimatak xamla hada alburi, burka inaan qaadin. Burku waa sarreenka markuu iniinta yahay, markuu la shido de waa daqiiq. Ilaa baladi kada, beledkaas, beledka noocaasay geysid, bihaada dinaar, lacagtana aad igu qaadid, waa mushqaayadii. Fayaquula Camr, Camr uu yidhi: qabiltu, waana yeelay. Shuruuddii markaa way noo muuqataa. Waxaan rabaa hal meel inaan ku noqdo, meeshuu lahaa wa kownuhaa xaalatan musallamatan fi lmajlis fi ijaarati dimma. Waxaa halka ka fahantay ijaaradu hadday tahay ijaaratu dimma in lacagtii la kala qaato. Baabuurkii markaad kireysatid, lacagtii waa inaad shubtaa, alaabtii marka waa inuu ku geeya. Haddaa muxuu ahaa Argo aad saartid, waa inaad lacagtii gudbisaa, isaguna uu kuu geeya. DHL soo ma ahayn? Haddaad alaab warqada u dhiibtid, waa lacagtii dhiibtaa, isaguna weynuu kuu geeya. Waxaasna waxa weeye ijaaratu dhimma. Ijaaratu dhimma waxa soo gelaya ama ijaarada soo gelaya qofka laftiisa shaqada uu kuu qabanayay. Marka ajiirka laba loo qaybiyo qofka ku shaqeynaya: ajiirun khaasun iyo ajiirun mushtarak. Ajiir khaas ah oo keligaa keligaa ku shaqeynaya. Saaka markaa nin aad u yeedhatid oo aad idhahdid guriga ii ranjiyey, shaqo kale miyuu muxuu ahaa dhex gelin karaa? Sheekh Maxamed adaa baabka yaqaane, ma dhex gelin karaa? Sax. Markaad Maxamed aad ku tira kitaab ii samey, ma dhex gelin karaa? Isagana waa sameynaya, u dhiganaya xabagta intuu mariyo mid kale xabag marinaya, howsha isku wadanaya. Waxaa la mid ah ka saacadaha sameynaya, ka kaboolaha same, kaboolihii, kan birta sameynaya. Waxaasna maxaa loo yaqaanaa? Ajiir mushtaraka. Kaa waa la wadaaga, shaqadeedina waa kuu wadaa, nin kalena waa u wadaa, maadan kaxaysan. Kan khaaskana waa maxay? Kaad u yeedhato tiri ii shaqay. Marka ajiirkuna labadaasu noqonaya qof ajiirka. Marka wixii ku luma, hadduu kii khaaska yahay, asalkiisu waa ammaano. Haddii aanu dayac iyo tacadi xadgudba aanu samayn, waxba loo raaci maayo. Waxay tii alaabta ay samey, farsamo yaqaan buu ahaa, dayac ma samayn, khaladna ma samayn, laakiin musiibaa timi, waxba loo raaci maayo. Haddii la yahay laakiin ajiir mushtarak, culimmadu waxay yidhahdeen waxa dadka u maslaxad badan in la yidhaaho wixii kugu baaba'a waa adiga. Haddii kale wuxuu oranaya mobilkaagii waa leega xaday intuu iibsado. Miyaa la aamini karaa horta facale? Dadku waxay yidhaahaan waa inaad dul joogtaaba. Marka isaga in la yidhaaho wixii ama lagaa xado ama lagaa boobo, wax kasta waa inaad bixisa. Ixyaa almawaat, dhulka nooleyntiisa. Ixyaa almawaat, dhulka nooleyntiisa. Mawaad waan arki doonaa, sharxa ku arki doonaa iyo kitaabka masaajida soo socota. Alladii kaasoo yataratabu uu ka ratimayo, ku sugmayo, caleyhi korkiisa. Yataratabu ku sugmayo caleyhi korkiisa milkuu lahaanshiisa. Rataba ay istaqara way luqatan, oo ku sugmayo lahaanshihiisu. An yuhaya'a, waa in loo diyaariyaa, kullu shay, shay walbaaba, minhu ka mida nooleyntaas, limaa shay yuqsadu loo qasiyo minhu xaggiisa haaliban inta badan. Eeg, dhulka markaa nooleynaysid isku qasad maaha. Mar waxaa ka rabtaa guri, meel waxaa ka rabtaa beer. Beertu isku mid maaha, beer dhir waaweyn iyo beer muxuu ahaa tamaandho iyo ka beerisid iyo basbaas iyo waxyaalahaas. Marka meel waxaa ka rabtaa xero. Xerooyinku isku mid maaha, soo sax maaha? Xerada ariga kan geela isku mid maaha. Maqsadkaaga la eegaya. Maxaa ka rabtaa halkan? Xero. Xero u ekaysi, xero ka dhigdee. Guri baa ka rabta, soo maaha? Gurigi markaa derbi soo wareeji, albaabadii ku xidh, in ka mid ah sanqaaf u samay, wax ka mid ah sanqaaf u samay. Derbigaasu ama dhagax ha ahaado ama cariish ha ahaado iyo muxuu ahaa qoryo, wuxuu doono ahaado, ama jiingad ha ahaado, waxaad u rabtid u ekaysi wey. Ixyaaga markaa nooleyntaas ah, haddii allaba ku roon yahay, waa shay xukunkiisu Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam waxaa ka ansaxay inuu yihi man axyaa ardan maytatan fahiya lahu. Qofka nooleeya dhul aanan lahayn isagaa iskale. Nooleyn baa markaa la rabaa, sida xadiiska ku yimi. Markii la ixyaa nooleyn xadiiska uu ka isticmaalayo. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu calayh wasalam ka ansaxay inuu yiri oo kale man axyaa ardan maytatan falahu fiiha ajrun. Marka waa mustaxab asalkeedu, qofka nooleeya dhul aanan lahayn oo bakti ah nooleeya, ajar buu ka helaya. Wamaa akalahu alcawaafi fahuwa lahu sadaqa. Hadday beer tahay, shimbiraha soo maraya iyo xayawaanka wax ka cunaya iyo dadka wax ka cunaya, ajar iyo sadaqo ayuu ka helaya.
Marka asalkiisu waa shay mustaxab ah. Wuxuu shiikhu yidhi caleyh raxmatullah: almawaat, mawaadkii alladii kaasoo yumlaku lagu mulkiyo bilixyaa, nooleynta. Almawaat, mawaadku alladii kaasoo yumlaku lagu mulkiyo bilixyaa, nooleynta, ardun horta waa dhul lam tucmar aan la camirin fi lislaami, islaamka dhexdiisa aan la camirin. Xilligii hore oo jaahiliga ahba alla camiro oo a kharaabo. Walam takun aan ahayn xariima caamirin, Caamir mid camiray xariimkiisa. Horta mawaad waxa weeye dhulka lahaansho muslima aanu ku dareerin, cidna male. Mawaad baa la dhahaa, waa dhulka cidna aanay lahayn baa la yidhaha mawaad. Marka lahaanshahaas markaa labuu noqonaya. Marka la cidna male, qof ma degin kow, guri dhisanna xariimkii maa. Xariimka marka waxa weeye guriga hareerihiisa inta guriga looga faa'iidaysanayo. Hadda guriga markii la soo gelayo jid baa la soo maraya, soo maaha? Jidka miyuu ka maarmi karaa? Xariim baa la dhahaa. Daaqadii u furnay intaas ku weegaaran oo guriga anficiisa ku xidhan baa la dhahaa xariim. Marka waa soohdinta ama guriga hareerihiisa ayaa loola jeeda. Guri dhisanna xariimkiisii maaha. Haddii qofku yidhaaho daar dhisan ba albaabkeeda degaya, waxaan ka dhisanaya guri, asax ma tahay mise maaha? Wuxuu odhanayaa ninkanu daartaasuu leeyahay, dee halkan male oo muxuu lahaan waaye? Daartan anfaceedu wuxuu ku dhammaystirmayaa inay jirto fagaag muxuu ahaa ka horeeya oo loo sii maro oo baabuurta u istaagto oo xaabada u dhigto, qamaamaadka iyo qashinka uu iska dhigo, ka maarmi maayo. Marka waa inaan ahayn xariimna aan ahayn, meel camirana inaan ahayn. Suuratu ixyaa almawaat, muuqaalka nooleynta dhulka mawaadka ah oo cidna aanan lahayn. Suuratu ixyaa almawaat an yacmida zaydun, Zayd inuu u qastiyo weyn, min almawaat, mawaadki. Muxuu u qastiyayaa? Liyajcalahaa, si uga yeelo, maskanan, meel uu degan yahay. Fayaxuutahaa, horta marka koowaad waa soo wareejinaya, bibinaa'in, dhismu ku soo wareejinaya. Wayunsiba, wuxuu taagayaa, calayha korkeeda, baaban, albaab. Wayusaqifu, wuxuu saanqaaf u sameynayaa, bacdahaa, qaarkeed. Saanqaafkaas wuxuu doona ahaado, saanqaaf curfigu ku dareere un baa la rabaa. Waayo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: man axaada xaa'idan calaa ardin fahiya lahu. Qofka derbi kusoo wareejiya dhul isagaa iskale. Xadiidka waxaa wariyey Samura ibnu Jundub. Asheikh Alalbani wuxuu ku saxiixiyey fi lirwaa. Fuqahadu markaa waxay yidhaaheen kelmadda axaata waxaa loola jeeda ay bana xaa'idan maanican muxiidan bima yatawasaduhu min alashyaa. Waa derbi lagu soo wareejiyey oo ilaalinaya waxaa ku dhex jira derbigaas. Markaa waa inuu diyaarsan yahay anfac laga rabo, ama derbigaasu leban ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama qasab ha ahaado ama qori ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, qadar waxaa loo celinayaa un curfiga. Maxaakimta Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya iyo culammadeedu waxay sheegeen derbigaas qofka ku yeelanaya xilligan aan joogno inuu yahay mid la eeg mitran wa nisf, mitri iyo nus. Waxayna leeyihin fahuwa ixyaaun, haddeer isagaa nooleen ah in markaa wax laga hoos dhisto derbigaas mitrka nuskaas ayaa laga kaaftaamay, muxuu ahaa, kooftoomaya. Wamaa kaana duuna dalika fahuwa taxajur walaysa ixyaa. Wixii mitir iyo nus ka yarna waa taxajur, maaha ixyaa. Waxaa jira taxajur wax la yidhaaho oo haddeer inuu qofku calaamada u marsado, sees yar uu mariyo, rukuma uu sameeyo. Fuqahadii hore waxay u yaqaaneen ataxajur bay u yaqaaneen, ixyaa uma oqon. Laakiin acraaftu marba way isbedeleysa oo berigii hore Xadiidka markuu leeyahay man axyaa, qofka dhul nooleysta, kuma xidhnayn idan dowladda, kuma xidhnayn, intuu iska tago wuu iska dhisan jiray. Laakiin haddeer way isbedeshay, waa in idan dowladeed qofku haysta, ruqsooyin haysta, warqada uu haysto dowladda ay siisa. Zamankana waa howsha waa sii waalatayoo, muxuu ahaa, weliba dhulkeennan oo muxuu ahaa xoogaa muxuu ahaa burbur uu nagu dhacay, weli aan si fiican looga soo kaban, dhulba heli maysa haddaadan iibsanba. Way adag tahay inaad tiraad halkan bannaan wax ka dhisanaya guri. Marka ardul baydaa baa la dhahaa. Marka dhulkaas qaawan oo cad xukunkiisu waa maxay? Xilligii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu dhulkaa bannaan waqti buu sameeyey. Wuxuu 3 sano, haddii qofkaasu 3 sano ayuu jaasu haysta inuu ku dhiso, hadduu 3 sano ku dhisan waayo waxaa lagu wareejinayaa qof kale oo dhisa. Waa sida laga wariyey Cumar radi allahu canhu: laysa limutaxajirin bacda 3 siniina xaqun. Wuxuu yidhi qofka dhulkaas qaawan seesaska u samaystay ama calaamadaha u samaystay oo aan gaadhsiin heerka nooleynta, aan gaadhsiin, 3 sana loo qabanaya, kadib xaq kuma leh oo cid kale oo degisa ayaa lagu wareejinaya. Xukunka Cumar markaa waa xukun dowladeed buu ahaa oo khaliifatu raashida dowladda islaamka xilligaa joogtay ayaa xukuntay. Haddeerna dowladaha qaarkood waa ku dhaqmi jireen in muddo loo qabto, muddadaas hadduu ku nooleysan kari waayo ama awood u waayo in cid kale lagu wareejiyo, haddii kharash uu ka galayna in wixii ka gala loo qiimeeyo. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay dhulkaas qaawan qofku ma iibin kara mise ma iibin karo ardulbaydaa? Wuxuu soo naqliyey culammada madhab ay qabaan oo leeyihiin lama iibin karo, waana berigii hore. Laakiin haddeer curfigan aan joogno, wuxuu qolka saxiixa waxa weeye iib buu gelaya, oo haddii kade dhulba heli maysid. Haddii ninkan Laascaanood jooga haddii la yidhaaho dhulka iibkiisu ansax ma aha, sidee buu u helayaa? Soo ma aha? Marba muxuu ahaa waqti culamadu yidhaahaan muxuu ahaa alfatwa takhtalifu biikhtilaafi alazmaani walaxwaal. Fatwadu waxay isku bedeshaa xilliyadu markay isbedelaan bay isbedeshaa. Marka culammadii mucaasiriinta ahaa sidaas ayay fadwoodeen calayhim raxmatullah.